Halkani waa xarunta tiyaatarka dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa ka socda hadda oo maanta lagu soo gabagabaynayaa bandhiga hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo magaalada Nairobi saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday. Halkan sida idiin muuqa badan ayaa lagu soo bandhigo hiddihii dhaqankii Soomaalida ka mid ah. Dumar kala duwan ayaa alaabtan soo diyaariyo halkan isugu keenay. Sidoo kale waxaa ka socda dhinacaas oo kale farshaxan si toos ah sameynayo oo loo sawirayo oo loo hagaajinayo. Marka bandhiqeen dhaqankan dad kala duwan ayaa soo qabanqaabiyo la hadli doonaa oo kuwii qabanqaabiyaasha, kuwa farshaxanada kala duwan soo bandhigay, kuwa sawirada sameeyey soo bandhigay, kuwa buwaagta soo bandhigay, dhammaan waan la hadli doonaa qabanqaabiyaashaba. Laakiin marka hore waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Fardowso oo ayada ka mid ah qabanqaabiyaashii bandhigan dadkan halkan isugu keena soo diyaariyey. Fardowso, marka ugu horeysa maanta waa gebagabaynaysaan, bal noo sharax maxaa saddexda maalmood oo lasoo dhaafay idin qabsoomay?
Habar Axmed, thank you, waa mahadsantihiin BBC, bahda BBC. Aad iyo aad ayaa toddobaadka dhaqanka iyo dhiirigelinta xirfadda aad u garab istaagteen. Run haddaan kugu sheegna, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Wax aan 10 bilood soo wadnay oo shaqo aad iyo aad u dheer ahayd inaan maanta dhammaynayno farxad weyn bay noo tahay. Dadka Soomaaliyeed oo badan oo na dhegaystay iyo kuwa na daawaday iyo kuwa maaragtay BBC da inta ka maqana soo wacayna aadaan ugu mahad celinaynaa sida ay ugu baraarugeen dhaqanka Soomaaliyeed. Axmedo, haddaan run kuu sheego, haddaan ummaday dhaqankeeda iyadu ilaashan oo ayan afkeeda iyadu ilaashan oo ayan ma aragtay ii sheeg iyadu isdhiirigelin ma dhiirigelin. Gabar baa xala intay isoo waxay tiri gabadheedii intii dhaqanka maalmahan bilowday bay intay daawanaysa, hadda waxay keentay tiri YouTube-kii weligeed ma gelin bay tiri inay af Soomaaliga ay gasho ma aragtay YouTube-ka ah. Awal weligeed ma gelin bay tiri, Ingiliishun bay gelaysay. Marka intaa yartaa xataa waxay ii noqotay wallahi xala farxad inaan si fiican aan usii shaqeeyo. Sababta ay tahay waxaan rabno waxaa waaye ilmaheena inay af Soomaaliga wada bartaan, dadku inay af Soomaaliga jeclaadaan, in haddana ay dhaqanku isu keenkeen. Run haddaan kuu sheego, Axmedow,
Dhaqanka waxa ugu muhiimsan hadda meeshan aa kusoo bandhigteen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, abow, alaabtaan oo dhan oo gacanta Soomaaliya ka wada samaysood meesha aa ku arkaysaan, oo aan rabno dhiirigelintii dumarka Soomaaliyeed iyo dhiishii in la tolo inay soo noqoto. Annaga haddaan aad iyo aad haddaan xarunta Awjaacanahay, waxaan runtii rabnaa in la daayo caaga. Dadkii kansara ku dhacay caanaha caaga loogu shubayay. Caaga cid walba waa taqaanaa, chemistry haddii la yaqaano waxaa laga sameeyey. Dadkii marka waxaa u baahan yihiin inay dhiishooda kusoo noqdaan. Marka waxaan annaga Awjaamac Cumar ka samaynaa haddana markaan saa u dhammayno wiigga dambe aan bilaabaynaa dembiltolistii iyo maarag dirintolidii iyo maaragtay dhiish sida loo baranayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu farxayaa in maaragtay gacantii gabdhaha yaryar oo maamooyinkan waaweyn oo hadda waktiga ah oo haddaan hadda laga faa'iidaysan wada dhimanaya inay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan runtii.
Marka laakiin mararka qaar inta lasoo bandhigo ama bandhig la sameeyo waxaa ka muhiimsan, soo ma aha, in la baro oo meel lagu baro la
Hadda waaba furay. Waxaan kuu leeyahayba gabdhihii way jeclaadeen markay arkeen maamooyinkan iyo siday wax u sameyn. Hadda maxaa waa imaan doonta oo dirintii life u falkin doonta. Marka waxa waaye waxa aad iyo aad noo taray annaga hadda inay la jeclaado oo ay haddana waxaan gaaraynaa oo goolkayga weyn, hadafkayga ugu weyn uu yahay inaan furanno ma aragtay iskaashatada ma aragtay warshad ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ay wixii ku wada samaynayaan. Gabdhar kale oo waxaa noo timid Ubax Cabdisaaq la dhaho oo interior designer baa la dhahaa, laakiin hadda afar farshaxanka waxaa la dhahaa dadka ma aragtay qurxiyo guryaha. Waxay tiri Soomaalida baa loogu jecel yahay tiri alaabtooda marka aan dadka guryaha u dhigo alaabta. Marka waxay tahay haddii ay gabdhahan ay wadaan, anna waxaan gelinayaa frame, waa qurxinayaa. Markaas waxay tiri isha gabdhihii lacag ka helayaan meeshaas.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Firdowso oo qabanqaabiyaashii ka mid ah ayay ahayd. Aragtidiina waxaa si toosa aad noogu soo diri kartaan barteena bulshada ee Facebooka oo aan halkan ka akrin doono. Halkan waxaa fadhisa maama dhiil ruuxaysa. Magacaaga, maama?
Basraa lay dhahaa.
Maxaa samaynaysaa?
Ciir baan lulahayaa. Ciirtii hidiya dhaqankaan lulahayaa.
Ma bandhig ahaan baad ula jeedaa mise way ku jirtaa oo ciirtii naftirkeeda meesha
ku jirtaa? Ciirtii naftirkeeda ku jirta oo subagii ka soo saari doono. Wakaa.
Marka bal ka waran meeshaan, ma joogta saddexda maalmood mise maanta kugu horeysa?
Maya, saddexda maalmood waan jooga. Alaabtan dadkii soo bandhigay baana aqalka dhisay baana. Wakaa.
Oo aqalkan dhismihiis adiga iyo dad kala sameeyey?
Kow, ha. Wakaa.
Ma horaad baadiyo ugu soo nooleedood soo baratay mise waa magaaladaad ku dhex baratay?
Maya, baadiyaan ka soo kacay oon ku baxbartay oon ku soo dhaldhalay oon ilmaha ku soo korsaday. Wakaa.
Marka magaalada imaatay ka waran, noloshu way isbedeshay?
Noloshii way isbedeshay, waan la qabsan waayey inaan waxaan sameeyey igu dhalatay marka oon hidahaygii iyo dhaqankaygii hore aan daba raaco.
Marka ma is leedahay hadda guryahan haddii lasoo celiyo dad badanay anfici lahayd?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
See noo anfacaysaa?
Waxay idin anfacaysaa. Guryahan la dhisaayo waxay leeyihin huur bay leeyihiin, allergy bay leeyihin, waxbay leeyihiin. Kani saxan saxa udgoon baa saa uga dhacaysa. Markaasaa u gasha carafta tan iyo shalay cadaankii iyo dadkii iyo alla kanoo kale ma heli karaa, meelaha ma laga dhishayaa baana la leeyahay. Marka kan waa caafimaad socda, ma aanaan jiran jirin kan markaan galaynay. Laakiin waddankan cudur iyo Allergy iyo waxaanaan garanaynin iyo hargab iyo waxbay nagu sheegeen.
Marka waxaad ku talin lahayd in guryahan aqal Soomaaliga hore lagu
Soomaaliga in lagu noqdo la wada dhistaan ku talin lahaa.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan barteeni bulshada ee BBC Somali Facebook. Markan bal aan aado dhinacan iyo maamooyinkan ayagu dhiimaha iyo haamahan halkan kusoo bandhigay. Magacaaga, hooyo?
Faadumo Faarax Odol baa lay dhahaa.
Alaabtan baad hagaajinaysaa, bal noo sharax meeshan maxaa yaala?
Meeshan waxaa yaallaan kuu sheegi. Kaasi waa saabilaashkii maxaganaa kaaga qabta. Waxaan waa dhiilkii hoorsimaadka ahaa, waxaan waa haantii sidada lahayd, tani waa haan sidoole, kana waa dhiilkii markaha ahaa, kana waa dabaqii lagu dabooli lahaa, kana waa dhiil sidale, kana waa dhiil sidale haddii kana waa fandhaalkii masagada iyo calabta lagu cuni jiray, kana waa harar isku jooga, kana waa googoos haddii Ilaahay xukunkeeda leeyahay, kana waa gaawihii yaraaya adhiga lagu maali jiray, kana waa caleel yar, waa koor yaroo rogaal ah, kana waa harar googoosa, kana waa gaawo qorigii yaraaye ilmaha kuwana waa lagu habi jiray ahe, kana waa daabicii, kana waa dhakalkii, kana waa haantii burada ahayd, waa gaawo qorigii lagu lisi jiray adhiga haddii Ilaahay, kana waa xeedhadii, kana waa gambadhkii, waa haantii burada ahayd, waa masaftii, waa saabqalabkii ahay. Waxaan waa waxa koor, tani waa boodaantii, kana waa koortii yare rogaashii, kana waa afqadacdii haddii Ilaahay xukunkeeda leeyahay, tana waa aleelkii, waxaana waa kalixii haanta lagaga cabi jiray. Alaabtan waa waxa.
Marka alaabtan hadda magaalada lagama isticmaalo, xaggee ka soo aruuriseen?
Waxaan ka soo ururinay miyigii, aqalkaas annagaa dhisnay. Haddina waa dhigtii, waa udubkii, waan soo rognay, waan dubnay, waan qodimaynay, waa isoo golaysiinay, rarada waa samaynay, miyi baanu ka keennay.
Marka miyiga aad ka keenteen magaalo lagama isticmaalayo, markaad dhammaateen bandhigan u dhammaado waa celinaysaan miya?
Waan celinaynaa, guriganagii baan ku celinaynaa. Hiddihii iyo dhaqanka yaanu dadkiina hallaabay tusaynaa inuu fiican yahay, geela wixii lagu maali lahaa, adhiga wixii lagu maali lahaa, haddii Ilaahay xukunkiisa leeyahay, masagada wixii lagu cuni lahaa, inay hiddi iyo dhaqankeenu magaalada ka qaalisan yihiin oo ka nadiifsan baan idin tusaynaa.
Waa tahay, aad iyo aada umahadsan tahay maamada. Miliq miliq baa barateen bayna leedahay. Waa dhalinyarada ay u badan tahay waxa aan fahamsanayn. Bal markaan dhinacan aan aadno, halkan waxaa ka socda sawir ayuu Cabdigaab si toosa hadda dhalinyaro ama caruur yar yar halkan fadhiso barayaa. Sawir yaroo farshaxan ah buu halkan ku samaynayaa. Cabdigaab, waad samaysay, kanaad ka bilowday miya?
Carruurtan ku tusinaya sidii loo sameeyo wejiga loo sameeyo. Marka carruurta waxaa uma bilowna qaarkood, marka qaarna waxaan tusinaya marka haw sida kalarka loo mariyo. Waxaan tusinaya qaarkood geela afka way maqleen keliya, ma yaqaanaan geela. Marka waxaan tusinaya geela sida loo raro geela, in maxaa markii la rarayo carruurta si meesha la saaro, cunug yarka meesha la saaro iyo naylaha iyo meesha la saaro baan tusinayay si ay u arkaan ayaga dhaqanka dhegay ka maqleen keliya carruurta. Marka waxaan tusinayay inay arkaan iyo imageka wejiga si loo sameeyo artska. Ilmahena artska badi lama baro, waxaan barnaa anaga waxyaabo kalaan barnaa, laakiin artiga aad ugu yiri carruurtan iyo sheekooyinka in loo sheekeeyo.
Marka mara tusi kartaa hadda hal sawir ma noo samayn kartaa adoo raalli ah?
Ha. Marka hadda waxaan rabay inaan tusiyo, aan su-aal weydiiyo carruurta, mathalan for example inaan weydiiyo inaan sawir sameeyo, sawirkaas aan ayaga weydiiyaan doon aan rabo. Marka sawirka marka waxaan hadda u sameynaa libaaxaan u sameynaa.
Marka libaxa markaa samaynaysa sidaanaad ku bilaabaysaa oo qalin qorigan waa kugu samaysanaysaa marka hore?
Laabis kale ku sameynaa, aan ku bilaaba. Marka laabis ku bilaaba ayaga way arkayaan. Marka way ilmaan weydiinayna, ilmaha marka la weydiiyo inay sheegaan la rabaa ilmaha marka carruurta.
Hadda waa already libaxi afkiisa waa samaysay.
Ha, carruurta waxaa
Kaasna waa tintiisa madaxa qoorta kore.
Waa qoorta kore. Libaaxi markaan sameeyo, marka waxaa la rabaa in carruurta sheegaan, ayagana gartaan. Hadday carruurta sheegin garan weli libaaxi ma soo bixin, waa macnihiisa.
Marka hadda libaaxii waaba afkiisa hore waadba samaysay, intii hore waad dhamaysayba. Marka intaan hore hadda rinjiga kalarkii aa mariso suu kusoo baxaa, bal aan aragno.
Waayahay.
Haye, inta hore.
Waayahay.
Intaan hore kalarka mari, aan tijaabino suu kusoo baxaa.
Waayahay.
Haye.
Kalarka damari kasta yarta ugu horeysa.
Yani qadaan adigaa soo diyaarsan meesha isugu keenay?
Haa, qad waa anaga anaa soo diyaariyey.
Haye.
Libaax marka waa water paint waxaan. Axmed, kan kasaan loo sameeyaa.
Haye.
Kan waa san marka.
Libaaxa kalarkiisu waa jaalle biyo biya ula jeedaa markaa jararka aa marinayso.
Haa, jaalle iyo Weli colorka marka la isku qasayo, green ku darsanaysaa, waa fiirinaysaa wax suu kusoo baxayo. Marka libaax markuu joogo dhul dhiiqale ama dhul waxaa mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dhulka uu joogo yacni caramadooda carradii u ekaana. Markasta wuxuu egaa carraga, hadduu carra guduud joogo, carrada way wasaqaynaysaa korka libaax. Xayawaanka badi waxay u badan yihiin korkooda inuu noqdo mar walba meesha deegaanka ay joogaan.
BBC Somali Facebook oo si toos aad nooga daawanaysaan. Hadda waxaa arkaysaan waa libaax uu samaynaya Cabdi Gaab oo uu rabo inuu caruurtan yaryara meesha fadhiso uu baro oo uu tuso sida wax loo sameeyo oo farshaxanka loo sawiro, qof hadduu weji yahay, hadduu xayawaan yahay, hadduu uu yahay qalabkii Soomaalida iyo hiddihii dhaqanka la isticmaali jiray sida owrta la raro iyo wixii la saaraya oo dhan ayuu halkan ku samaynaya. Sidoo kale geeskan kale waxaa ka socda, waxaa halkaa fadhiya Xaaji Gool oo caruur yaryar uga sheekeynaya sheeko caruureed. Haye, aan dhegaysano.
Sheekoy sheeko, sheeko xariirey, shilin baa dhuustay, gofanaa sheegay. Waa sheekada markaan bilaabayno, waxaa lagu bilaabaa oo carruurta looga sheekeynayo sheekoy sheeko, sheeko xariir. Sheekooyinkaan ka sheekeynaya waa saddex nooc weeye. Waxay isugu jiraan, waa ta koowaad, saddex nin oo saaxiib ahaa oo markaasi mid uu calool weynaa, midna uu hal il lahaa. Isha xagguu ku lahaa? Wuxuu ku lahaa halkaas. Midna calooshiisa aad u weynayd oo biyaha baddu cabbaya, midna gacan dheer buu leeyahay. Taasi waa sheekada koowaad idinka sheekeynayo. Waxaa kaloo aan idinka sheekeyn doonaa diinkiiyo dacwadii baratamay. Diin iyo dacwo yaa arkay? Gacanta ii taag ninka arkayo. Haye, diinka ka warran, suu egyahay? Ha, gabadha igu qabo codka. Diinka suu egyahay? Ii sheeg.
Ma taqaanin baa diinka suu egyahay? Waa tahay, waa caruur yar yar oo sheeko uga sheekeynaya halkan oo Xaji Gool ayaa fadhi. Xaji, sheekadan seed kusoo diyaarisay marka hore?
Sheekadan waxaan kusoo diyaarinay, waxaan wareysanay ciyaalkaan wareysanay. Waxaanu markaa eegnay bal daada, waxa weeye anagoo xagga daada eegayna ayaan sheekooyinka u xullaa. Marka hadda sidaad wada aragtaan, waxa weeye waxay isugu jiraan 10 ilaa iyo 5 inta udhexaysa. Markaa sheekooyinka qaabkaas waxa weye aan ugu soo qiimeynaa. Waxaan uga sheekeynaa sheekooyinka markaasi reer guuraaga iyo beeraleyda Soomaalida. Waxaad ogtahay in dhaqan ay leeyihiin. Waxaan kaloo aan soo qaadanaa malayga oo kale, diinka oo kale aan uga sheekeynaa. Waxaan uga sheekeynaa dacwada oo inta badan dadka reer guuraaga u
Mararka qaar waxaa laga yaabaa af Soomaaliga qaarkii ay isticmaalaysa inay fahmi waayeen Soomaali.
Way fahmi waayeen, ha. Marka waxaan ugu dhex darnay luqadihii kale sida Sawaaxiliga iyo Ingiliishka, way fahmayaan markaas.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Qaar ka mid ah carruurta ayaan la hadlaynaa. Adiga magacaaga?
Amira.
Samira, bal meeshaan intaad joogtay maxaad baratay meeshaan markaa imaatay?
Sheeko sheeko.
Haye, sheeko Soomaaliyeed. Maxaa kale?
Sida wax uu qoro.
Aha, maxaa kale? Af Soomaaliya sida loo qoraa baratay miya? Markii hore ma aqoon. Haye, waa tahay. Markan bal waxaan aadaynaa dhanka buwaagta lagu soo bandhigo. Bal intaanan dhinacaas aadin, libaaxii uu sameynayay Cabdigaab aan fiirino siduu kusoo baxay. Sidaa ayuu kusoo baxay libaaxii Cabdigaab, wuu dhammaystiray hadda. Kalarkii ama rinjiyadii oo dhan aa la mariyey, noocyadiisii o dhan waa soo baxeen. Waa kaa libaaxa, sidaa ayaa loo sawiraa oo carruurta loo tusayaa. Markan aan aadno bal intaan dhinaca buwaagta aan aadin, aan aadno dhinaca iyo halkaa waxaa iiga muuqato Khadiijo Foodey oo organkeedii iyo kabankeedii iyo waxeedii wadato, Soomaalidii hore dhaqankii sida loo tumi jiray ama loo ciyaari jiray ama loo samayn jiray. Bal waatan marka hore aan daawano balse u garaacayso. Mid ka mid ah heesahaaga, Khadiijo.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wali waxaad naga daawanaysaan laanta afka Soomaaliga BBC barteeda bulshada ee Facebooka. Bal aan weydiiyo bal waa tahay, waa isa salaamaysaan, waan garanay. Waxaan ku weydiinaa, bal meeshaan maalmahaad joogtay maxaad soo bandhigtay?
Waxaan soo bandhignay heeso ku saabsan hiddaha iyo dhaqanka, heesihii hiddaha iyo dhaqanka iyo wixii ku saabsan sidii loo bari lahaa carruurta ubadka soo kacaaya in la baro dhaqankoodii. Taasaan u nimid meesha.
Marka waxaa usoo bandhigtay dadkii dhallinyarada, weliba si gaar haddaan u eegno ayaga, sidee uga heleen oo u fahmeen?
Wallaahi aad bay weliba heesihii bay ila qaadayaanba, kulligood way ka heleen barnaamijka aad iyo aad.
Waa tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Sidoo kale meeshan waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah buraanburo, heesahaas aad arkaysaan, hiddihii dhaqankii Soomaalida, aqal Soomaaliya halkaa ku yaalo lasoo bandhigay oo dadka la tusayay dhalinyaradii. Bal mid ka mid ah gabdhihii buraanburada meeshaan kusoo bandhigaya magaceeda aan weydiy. Magacaaga?
Cusub Axmed baa la yidhahaa, walaale.
Bal intaan waraysi u galan, hal buraanbur.
Waxaan u baraanburayaa hidiya dhaqanka Soomaaliya.
Haye, waa gartay.
Laakiin waa inaan bisinka ka bilaabaa.
Haye.
Bisinka iyo alifka qur-aankan bal ahaynayaa, waxaan bisin laga bilaabaynin baraka maale, birwayaanoo islaahan ku badbahaadayaa oo waanu baranaye, allow baaska naga xijaab. Soomaali baahanahayo sinjigeennu ahaa gobaad, Soomaali baanahayo sinjigeennu ahaa gobaad, sadana lagu faahanayo saajacyahaanu naay, garoorkii iyo dhahayda isku weelka loogu dheego, dhinac walbo honjohoogna dhaanta la tumahaya, dhinac walbo honjohoogna dhaanta la tumahaya, dhaliil arki maahayna Soomaali dhinac walbaba, hidaha iyo dhaqanka hoodayuu leeyihiin, hidaha iyo dhaqanka hoodayuu leeyihiin, fardaha iyo geheela farac bayuu leeyihiin, fanaaniinta lisa farac bayuu leeyihiin. Soomaali isku duuban iyo dowlad bahaanu nahay, Allaha darajeeya meeshay doon hogotaa.
Waa tahay, haye, waxaan ku weydiiyey bal buraanburkan goormaa samaysay? Ma mid horaa mise waa mid halkan uga talagasho?
Waxaan ugu talagalay baraamburkan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan ahay qof Soomaaliya, aad baan u jeclaa hiddahayga iyo dhaqankayga iyo fankayga iyo suudaantayda, maadaama aan ahay qof ahay Soomaali ah oon jeclahay inaan dadkayga iyo dalkayga iyo diintaydaba ku anfaco wax wanaagsan, insha Allah. Aniguna hadda taasaan ugu ducaynhayaa.
Kama Nairobi aad sii joogtay mise waddan kale aad ka timi adiga?
Aniga asalkaygii Soomaaliya ka soo jeedaa, laakiin hadda Kenyaan ku noolahay. Ilaahay igu nabad yeelay. Soomaalidan fankan iyo suudaantan maanta uga soo qayb galay, waana hidiya dhaqankayga baraamburku.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsantahay. Waxaan fiirinaynaa bal gabdhaha sida u ciyaaraan oo buraanburkii weli ay u xasuustaan ama ay u yaqaanaan. Aragtidiina weli waxaad noogu reebi kartaan baraheena bulshada sida Facebooka, Twitterka iyo meel kasta noogu reebo. Bal marka hore intaynan waraysyada kale aan u gelin, gabdhaha buraanburka ciyaaraya aan arki rabnaa. Bal wax yar aan daawano. Haye, gabdhahaas ay u ciyaaraan. Waa tahay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhanka kamerada Ciise saaxiibkii ayaa ii qaabilsan. Mid ka mid ah qabanqaabiyaashii ayaan mar kale la hadlaynaa. Magacaaga?
Maxamed Xasan Ciro. Waxaan ka mid ahay bahda Aw Jaamac Cumar Ciise. Barnaamijkan maalintii Khamiistii ayaan daafuray. Runtii barnaamijyo kala duwan ayaanan kusoo bandhignay. Saa ujeedaan waa ciyaar dhaqameedyadii qaarkood.
Hadda dhinacii meesha buwaagtaad noo wadaa.
Dhinacii buugta, buug feeradii oo in ka badan ilaa 180 buug oo Soomaalida qaarna iyagu ay qoreen, qaarna laga qoray ayaan kusoo bandhignay meesha. Sidoo kale barnaamijyo kale oo khudbada ah oo aad u xiiso badan ayaa jiray. Muhiimadda kulankanna wuxuu yahay in bulsho badan baan ku leenahay waddankan oo wax baratay, laakiin waxba kama yaqaanaan Soomaalidoodii, inay codkooda kor u qaadaan, inay dhibaatooyinka haysta ay ka hadlaan.
Haye, marka qaar ka mid ah buwaagta meeshaan aad ku soo bandhigtay bal loo magacaabo.
Bugaagta hadda waa kan hadda si aad ujeedda waa Himiladaada Hano. Waa buug Dhalinyarada tusinaya habka ay niyaddooda iyo hamigooda u kobcin lahaayeen. Wuxuu siinayaa dhalinyarada 10 qodob, waa 11 qodob oo lama huraan u ah inuu
Waa meeshaan koraaba lagu qoray.
Waad ujeedaaba, 11 qodob oo lama huraan u ah hanashada himiladaada. Waa bug aad u qiimo badan. Kan laftigiisu waa Shaki iyo Shalay, dhalinyarada ayuu ka sheekayn doonaa. Buugagta ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah runtii buuggan oo Doqon Dhergey iyo Diric Gaajaysan. Waa laba guri oo gurina dabaq yahay, gurina bush yahay, oo isku hoos yaalla. Waa laba qoys bay sheekadani ku saabsan tahay.
Yani kanna waa guri dadkiisa ay haysaan xoole, kuwaana waa guri dadkiisa ay gaajaysan yihiin.
Aad iyo aad aad. Kan saad ujeedda wuxuu ka hadlayaa nafsi, wuxuu ka sheekaynayaa sheeko caruureed oo sheekadii waa nin iyo saaxiib ah, nin iyo shimbir iyo libaax meel ku wada noolaa ayuu ka sheekaynayaa. Runtii waa sheekooyin aad u xiiso badan ayaa ku qoran.
Marka buwaagtoo dhan ma af Soomaaliya bay ku qoran yihiin mise qaar aan af Soomaaliya ku qornayn baa jira?
Buuggan kale waa buwaagtu say u badan yihiin af Soomaali, laakiin waxaa jira buug kale oo iyaguna English ku qoran. Waan tegi doonaa, waa dhinacaas. Hadda buuggan oo kale waa sheeko caruureedyadii Soomaalida oo dhan baa lagu soo wada ururiyey. Waa buug 300 oo page ka kooban. Marka
Dhinaca bal Englishka buwaagta ku qoran, haye, oo Soomaaliya ku saabsan.
Hadda buuggan oo kale waa buug aad u xiiso badan. Rasna Waara gabadha la yidhahdaa qortay. Wuxuu ka sheekaynayaa dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan.
Haye, war crimes, macnaha dembiye dagaal.
Matalan buuggan markay shalay sharaxaysay gabadhan waxay tiri Soomaaliya waxay gacanta u gashay afar qolo oo isbahaysatay. Qolo hay'ado caalamiya isku sheega bay tiri oo dhibaatooyin geysta, qaybo culimo ah, qaybo ganacsata ah iyo qaybo sidoo kale siyaasiyiin ah oo iyaga laftigoodu aan wax siyaasad ahoo ay dalka ku hogaamiyaan leh. Tan oo kale waa gabadhii Saara Kooshin baa qortay. Waa buug ay gabayada Soomaalida ah, haweenka Soomaalida ay aada uga qortay gabayo.
Oo English ay u beddeshay.
English.
Waa tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa Ciro, waa ku mahadsanta waqtigaaga. Asxaabteena nagala socday sida tooskaa nooga daawanaya barteena bulshada ee Facebookana, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina. Barnaamijkan waxaa noo soo saaray gacan iga siiya Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, saaxiibkay oo hadda geeskaygan taagan, Ciisaa dhinaca kaamirada noo qaabilsan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina sidaa ugu daawanayseen barnaamijkana. Maanta ayaa lasoo gebagabaynaya, waa bandhigii dhaqanka iyo hiddaha ee Soomaalida. Nabadey.